Nimankii SSC inta go'aan gaartaan deldela Faysal Cabdi Bootaan, wiilka Habar Awal, Habar Awal ha taabanina oo sargaalkaah, laakiin Faysal deldela, madaxa u kor mariya, u hoos mariya, labada majood geedka uu xira, sanka dhiiggii sokarow qabaaye, daqiiqaduu ku dhimanayaa. Wadaadka Buur Madooba xoolaha oo meeshii balyaallo looga yeero, neef bal loo dhigaya oo biciido oo la degan Dhulbahante oo buuraha badweyn ay wada yaallaan, oo Faysal Cabdi Bootaan oo ka xidhan Dani u doontay bal, baabuur bala u doontay oo ruugo. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada qofkii codka iyo dhibaatada Shabaab iyo dowladda. Waxaa la rabaa haddii doorasho qof iyo coda la aadayo, inta waktiga ka hartay shaqo badan in la qabto. Shaqada badan oo la qabanayo waa maxay? Waxaa laga bixinayaa Shabaabku meelahay ku jiraan. Xoog baa loola dirirayaa, waa la isku baaba'ayaa, waa la gumaadayaa. Nimanku waa shaqaale. Nimanku waxay u shaqeeyaan maansooniyad iyo yuhuud bay u shaqeeyaan. Nimanku waa la aruuriyey, diinteeda dumi kuna dumi magaca diinta. Barnaamijkaas ay maansooniyaddu keentay oo la qaato Britain iyo ay qaybiyeen ay ku socotaa waxani. War ama wax fahma oo dad noqda. Haddaad fahansan tihiinna, dheganuweylka gaalada iska daaya. Markii gaalku idiin yeero, waxba ha aadin. Gaalku waa inaad adigu xafiis baad ku leedahay madaxweynaha, madaxweyne, xafiis madaxweynaha kuugu yeela madaxtooyo, sida Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gaalada ha ugu tegin Xalane. Ceeb bay kugu tahay, caybay kugu tahay, adigay ceeb iyo cay kugu tahay. Prestige-kaaga iyo muxuu ahay power-kaaga ayaa meeshaa ku baaba'aya, maadaama aad ka shaqayn jirtay NGO ood ahayd nin NGO weystaa oo calaf ka raadiya ayaga hadda ka hor. Adiga waxaa lagu haystaa inaad aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo turjumaanada u ahaa gaalada camal baad noqotay. Way ku yareen, waana aadaysaa. Aaway head office baad ahayd, ninkii meesha ugu prestige-ka badan baad ahayd, salaan iyo mudnaan baad lahayd. In Xalano lagaaga yeeraa, wallahi waa ceeb, wallaahi waa ceeb, bilaahi waa ceeb, tallaahi waa ceeb. Ama rumaysa ama beenayso, gaal kasta waa u dhaga nugushahay. Doqonnimay tahay inaad u dhaga nuglaato James John ama halkii James Swan, qofkaas muxuu madaxa diiran leh oo fiiri. Gaalada waxay u diraan adduunka waa la socotaa. Dadka la hayn waayey oo Donald Trump oo kale oo dhib badan oo inkaar qabo oo jaajaalayaalkaa loo diraa meelahaas NGO-ga la raaciyo, oo wiilkaa yarkaa Taroro iska diiday oo yidhi aniga ma rabo IMF iyo World Bank iyo NGO. Lacagtiisii meeshay maraysa waa la yaabay. Bangi u samaystay oo dahabka lacagtiisii kambaniya gada. Waa maxaa? Annagana waa haysanaa inta Taroro haysta labadeedaan haysanaa, badaan leena. Waxaan leeyahay ha la qabto shaqo, ha la dagaalamo, ha laga bixiyo Hiiraan iyo inta udhaxaysa Galgaduud iyo Hirshabeelle. Waa in laga bixiya Shabaab. Yaa codka dhiibaya? Maxamar kaliyaa laga qabanaya iyo Dhuusamareeb? War saas suuragal maaha. Dagaal inuu dhaco waaye, in dadku ay dagaalamaan waaye, in laga bixiyo waaye dhulka ay ku jiraan. Nimankan soo indha caddaynaya wax kale ma rabaan. Sida maamka sida loo sameeyo ayaa markaad kor diyaarad ka raacdo waddooyinku dhulka ugu samaysan yihiin 1943 Maraykanku ay sameeyeen oo ku yaalla Galgaduud iyo Mudug oo Conoco iyo Shell iyo balaayoo dhan ah ay sameeyeen qolooyinkii baarayay shidaalka beriga ka baarayay. Baddaa shidaalkii laga hela soo maaha beriga in badda haddii laga helay, berigana waa la qodayaa ama dhulkaa la marayaa, badda laga aadayaa. Waxaasoo dhan bay ku jiraan oy diidayaan. Duduble shidaal qoda maayo, Murusadana shidaal qoda maayo.
Nimanka wada hamiinka ah oo reer miyiga ah oo meelaha ku jirana waxay u shaqaynayaan ma yaqaanaan. Waddada qaayib bay yaalyaalaan, ceelka shidaalka qaayib bay hortaagan yihiin, kan kaloo ku jira dhalugay hortaagan yihiin, kuwa kaloo Hobyo 1 iyo Hobyo 2 ay hortaagan yihiin. In ceel la qoday u dhimanayaan qabaa'ilkan baaba'a, waxay u baaba'ayaan ma yaqaanaan, diinna u dagaalami maayaan. Oo nimanka meesha jooga waa ina Diiriye iyo ina Jimcaale iyo ina Diiriye iyo ina Jaamac iyo ina Geello waaye. Nin diinku abtirsada oo yaqaana xataa luuqadda Carabiga tafsiirkeeda ma jiro. Nimankan maansooniya wada, maansooniyaddu waa nimanka guryaha u dhisaya Dijaal Cawar. Waxaa ku biiray wadaadka Dubey, wuxuu joogaa Suqadaro. Dani waa ka baqaa inuu ku biiray, kuwo kale waa aadi doonaan. Soomaali badan waa gashay. Dijaal Cawaraa la soo dhaweynaa, isagaana badbaadinaya la leeyahay. Ishii baa la taswiiray. Marka Soomaalidu diinteedana ha haysato, allaheedana ha u noqoto, isdilka ay dhexdeedana ha joojiso. Dad waxaa ila caqli yar ninka nin laga haysto, ninkan ka ninkii ka haystana diiday, nimaan haysan oo kaas la cola aaday. Ma ciidan buu u doontay Ciro ninka la yidhaahdo Deni? Ciidan miyuu u doontay? Ismaaciil Cumar Geelle isku qaada haddana oo yidhi iisoo daa Faysal Cabdi Bootaan. War ilaahaan ku dhaarshay, baldaya haddee ra-iisul wasaare Xamsi muxuu karaamada isaga qaadaya? Dhulbaanta sii daymayaan Faysal Cabdi Bootaan ayaga ilaa lala xaajoodo. What do you mean? Maxaa meelaha kor korka shafkaa loo marmarayaa? Habar Jeclayo Dhulbaanta yaa iska yaqaan. War siyaasadiina ma aqaane. Qof haddaad Dhulbaanta xaqiraysid, Habar Jeclana aad tahay, Muuse Abukar tahay, badweyn taallo, yaa kaa caqli yar? Dadka kaa xiran doono Laascanay ku xiran yihiin, la xaajo oo soo dayso oo gartu siday tahay yeel. Waryaarahe, war Soomaalidii waa indha beeshay, waana dhega beeshay. Dhulbaante anigu la hadli maayee, madaxweynaha Jabuutiyow, Faysal Cabdi Bootaan iisoo daa. Wadaadkii hilibkaayo Habar Yoonis saasuu yidhi. Haddaan Dhulbahante lala hadlin oon Firdhiye lala hadlin, Firdhiyow maxkamad saare xakuna qoorta ka goo, deldel maanta asaga. Kuwa kalena waxaa tirahdaa berriyaa la deldelaya, waayo noocaasay rabaan. Xamar iyo miyaa ka wada xaajoonaya Jabuuti iyo Garoowe? Maa ka wada xaajoonaya maxaabiista SSC haysato? War waxa akhlaaq darro waaye. Dadka ninka hoostaada lagama eegay, hareertaadaa laga eegaa. Dhulbaanta ayagaa ka qaata hubka, ayagaa nimanka qabtay, ayagay 8 bilood duqeynayeen, idan lama dagaalamayn. Xamse ha ku karaamo seegin, hana dhihin Ismaaciil Cumar Geelle usi oo wuu ka diiday Ciro. Warna maahan, war ma ahan. Ciro ninka ka haysta ha isu daayo. Wadaadka Buur Madooba xoolaha ah oo meeshii balyaallo looga yeedho, neef bal loo dhigaya oo biciido oo la degan Dhulbahante oo buuraha badweyn ay wada yaallaan, oo Faysal Cabdi Bootaan oo ka xidhan Dani u doontay bal, baabuur bala u doontay oo ruugo. Waxaa aqli darro waaye. Aawin nimankii SSC? Inta go-aan gaartaan deldela Faysal Cabdi Bootaan, wiilka Habar Awal, Habar Awal ha taabanina oo sargaalkaa, laakiin Faysal deldela, madaxa u kor mariya, u hoos mariya, labada majood geedka uu xira, sanka dhiiggii sokoruu qabaaye, daqiiqaduu ku dhimanayaa. Shiis war waxaasoo kale wax la arkoo la maqlee. War indhala-aanta Soomaali haysaa maxay tahay? War ninka kaa haysa qaabila, Isaaq runta qaabila, iska daaya beenta. Qabiil Isaaq layaatiini laankiina ma aqaani, hooyadii laankiina qose qaabila, qabiilka qaabilo ka qaata Lubaata raggiina. Maxaad maxaabiista ugu gorgortamaysaanoo hanala aqoonsado u leedihiin maxaabiista kor maxaabiistiinoo xiran? Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.